Assalaamu cala annabiyi saha la yidhaahdo. Albani qudhiisa sifatu salaatu nabiga inuu sidaa rajaxaya baan u malaynaya, laakiin qowlka jamhuur ay qabaan waa maxay? In nebigu sidii dadka uu ataxiyaadka u baray ee uu ugu akhriyey in sidaa loo daayo, ama ha noolaado ama ha dhinto. Sooma wuxuu waa cibaado su isagu u meeriyey ee isagu u laqimay ee u qaybsiiyey saxaabada, ilaa sida faatixadoo kale u qaybsiiyey. Assalaamu calayka ba soo maaha. Mar haddaanu odhan haddaan dhinto kaafkaasi waa intaa noolahayee bedela, sidiisi aa loo daayay baa laleeyahy. Waa qowlka ay qabaan ayo jamhuur alculamaa, saasay qabaan. Saa u daa marka. Ayuha nabiyu, nebiganow, iyo waraxmat ullaahi, ilaahay naxariistii, wa barakaatuhu, iyo barakadiis. Assalaamu, nabadgeliyo, calaynaa, dushayo ha ahaato, ilaahay dushayna ha nabadgeliyo, wa calaa cibaadillaahi, addoomaha ilaahayna dushooda nabadgelyo ha yeelo, asaalixiina ee suuban. Waxaa looga jeedaa assalaamu calaynaa marka la leeyahay, waxaa looga jeedaa micnihiisu waxa weyan qofku naftiisana waa u ducaynaya, yuu kale u ducaynayaa, waman macahu min almusalliin, iyo kuwa la tukanaya soomaha, cid la tukanaya de ila jamac baa hadda ku duceeyey, ilaahayo annagana nabadgeli baa tiri sooma. Markaa ducadaasi adigana waa kugu dhacaysaa, hadday cidi kula tukanaysana waa ku dhacaysaa, haddaad keligaa tahayna keligaa bay kugu dhacaysaa. Cibaadillaahi saalixiin, saalix waxaa la yidhahdaa sidiisa asaalixu man huwa saalix? Asaalix alqaa'imu bixuquuqi illaah wa xuquuqi cibaadihi, alqaa'imu bixuquuqi illaah wa xuquuqi cibaadih, qofka u taagan oo guta xaqa rabbi uu leeyahay iyo xaqa addoomihiisu ay leeyihiin, fahuwa saalixun wey. Markaa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha, antaasi asalkeedu mukhafafa min athaqiila. Mar hadday mukhafafa min athaqiila ahayd, maxay noqonaysaa laqbadeedu? Annahu dhede markaa, ila annahu bay ahaydo, ha'dii waa laga jaray. Marka an laa ilaaha, annahu amar iyo shaniye, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alle mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana muxameda, nebi Muxamed, cabduhu, alle addoonkiisi inuu yahay subxaanah, wa rasuulahu, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay. Cabduhu, alle addoonkiisi weeye, waa nabiyullaahi Muxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib Alqurashi Alhaashimi. Wa rasuuluhu, rasuulkiisi, cabduhu inuu addoonkiisi yahay oo ilaahnimo iyo rabbinimo aanu waxba ku lahayn, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay, salawaatu ullahi wasalam. Xadiiska saxaabiga warinaya waa Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu ardaah. Asalaatu cala annabiyi sala allahu alayhi wasalama bacda atashahud. Wuxuu baabkani ka hadlayaa salliga nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam goorma? Marka tashahudka la akhriyo kabacdi. Allaahuma allow salli, ilaahow ammaan, ammaan baa looga jeeda salliga, calaa Muxamedin. Qowlka raajixa waa in salligu ama salaamtu ay ammaan tahay. Calaa Muxamedin, ilaahow nabi Maxamed ammaan oo ammaan u soo jeedi. Wa calaa aali Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed ehelkiisiina ilaahayo ammaan. Waxaa looga jeedaa aalku laba micno waa lagu sheegaayo, atbaacuhu fii diinihi. Aalku maxaa looga jeedaa? Kuwii raacay diintiisii raacay. Ilaa aalku marmarbu wuxuu noqdaa atbaac, oo qur-aanka maxaa u daliila? Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maxaa marka looga jeedaa? Waa atbaacu fircawn, fircoon iyo wixii raacayow ashadd alcadaab gala. Waana qowlka muxuu ahaa haddii ala idmaayo, macnaha guud buu kaasi keenaa. Waxaa kaloo nebiga aalkiisi looga jeeda, ama haddii qoyskiisiba la yidhaahdo, wa calaa aali Muxamedin, qoyska Muxamedna ilaahay ha ammaano. Maxaa looga jeedaa? Almu'minuuna min qaraabatihi, almu'minuuna min qaraabatihi. Haddii qaraabadiiso dhan la yidhaahdo, gaalaa la diidaya meesha soo galaan soomaha, Abulahab iyo Abu Taalib iyo kooxa meesha soo gelaysa sooma. Laakiin maxaa la rabaa marka? Abulahab iyo Abu Taalib baa laga reebaya sooma meesha, iyo kale wixii kale dee lamidka ahaa ee gaalada gaalnimo ku dhintay waa laga reebaya. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo aal waxaa looga jeedaa bimacnaa atbaacuhu fii diinihi, ama maxaa looga jeedaa? Almu'minuuna min qaraabatihi baa looga jeedaa. Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, kamaa sallayta ay ka salaatika, kamaa sallayta markaa fasirta waxay odhanaysaa ka salaatika, ammaantaada aad ammaantayoo kale. Oo maxaa looga jeedaa? Ay kamaa ancamta bisalaati, sida aad ugu nicmaysay ammaan, calaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, Sida aad ugu nicmaysay inaad ammaanto isaga iyo wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim qoyskiisiiba sidaad ugu nicmaysay ammaanaad ammaantay, Ilaahayow waxaad u ammaantaa Nebi Muxamed sidaasoo kale iyo haddii Alla idmaayo intii isaga raacdayba. Innaka adigu Allow xamiidun baa tahay, bimacnaa maxmuudun, alle la mahdiyo, ama xamiidun baa tahay ay xaamidun, mid wax mahdiyaa tahay. Ciddii la timaada amarka aad siiso addoommahaaga ah axad mahdiyaa tahay oo u boga ayaa tahay. Majiidun ayaa tahay, alle sharaf le baa tahay, bimacnaa majiid bimacnaa maajid. Majdiguna waxaa la yidhaahdaa kamaalu alcadamati waasultaan. Alle sharaf le baa tahay oo weynaantiisa iyo suldaannimadiisu ay kaamil tahay. Allaahuma allow baarik, barakee. Baarik waxaa looga jeedaa anzil ilbarakata calayhi wey. Allaahuma allow baarik, Ilaahayow barakeeyo, anzil ilbarakata calayhi, Ilaahayow baraka ku soo deji, calaa Muxamedin, Nebi Muxamed, wa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisii intii raacday Ilaahayow baraka ku soo deji. Kamaa baarakta ay ka barakatika, barakadaada oo kale, barakadaada aada ugu nicmaysay calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, Ibraahim qoyskiisii inta raacday aad barakadii aada ugu nicmaysay, Ilaahu Nebi Maxamed taasoo kale sii. Innaka adigu Allow xamiidun ay maxmuudun, axad la mahdiyaa tahay, ama xamiidun ay xaamidun, axad mahdiya oo u boga ayaa tahay, addoonkaaga mahadda mutaysta ee xilkiisa guta. Majiidun, alle axad sharaf lebaa tahayoo awooddiisa iyo quwaddiisu ay dhammaystiran tahay baa tahay. Kacab ibnu Cujra saxaabigaasi xadiidkan wariyey, waana xadiid saxiix ah. Xadiidkan waxaa la yidhahdaa baabu tawasulka marka laga hadlayo, atawasul marka laga hadlayo xadiidkan waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan altawasulu ila Allahi binicamihi asaabiqa linicamihi almatluuba. Maxaa la yidhahdaa? Altawasulu ila Allahi binicamihi asaabiqa linicamihi almatluuba. Ilaahay waxaa loogu tawasulayaa nicmooyin uu horay u bixiyey oo cid dhimatay uu siiyey ayaa waxaa lagu weydiisanayaa taasoo kale inuu ku siiyo adigana. Hadda micnuhu wuxuu ku cadiyey Nebi Ibraahim, Ilaahow saad u barakaysay, Ilaahow Nebi Ibraahim sidii aad u nicmaysay isagaa u barakaysay oo aad ugu nicmaysay, nicmadaa hore ee Ibraahim u hormartay aad siisay, iyadoo kale aan ku weydiisanaynaa inaad siiso Nabi Maxamed. Soo ma aragti? Marka maxaa la odhanayaa? Waa atawasulu ila Allahi binicmati asaabiqa linicmati almatluuba. Waa fahmay sooma? Binicmati asaabiqa linicmati almatluuba waa anwaacda uu tawasul ka mid yahay uu leeyahay wey. Allahuma salli calaa Muxamadin, allahuma allow salli ammaan calaa Muxamadin, Nebi Muxamed Ilaahayow ammaan, wa calaa aswaajihi, xaasaskiisiina Ilaahayow ammaan, oo nebiga xaasaskiisii baa loo jeedaa calayhi salaatu wasalaam ee u dhaxay isaga. Ilaahayow xaasaskiisiina ammaan u soo jeedi, iyo wa duriyatihi, ubadkiisiiba Ilaahow u soo jeedi ammaan, oo iyagana ammaan Rabbiyow siibuu nebigu ley salawatullahi waslamu caleyh. Kamaa sallayta, kamaa sallayta ay ka salaatika, sidaad u ammaantay oo aad ugu nicmaysay calaa aali Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim qoyskiisii iyo intii raacday. Wa baarik, Ilaahow barakee. Maxaa looga jeedaa baarik? Anzil ilbarakata calayh, Ilaahow baraka ku duldeji calaa Muxamedin, Nebi Muxamed, wa calaa aswaajihi, iyo xaasaskiisa dushooda, wa duriyatihi, iyo ubadkiisaba, kamaa baarakta ay ka barakatika, barakadaadii aad barakaysay oo mid la mida, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim intii isaga raacday. Innaka adigu Allow xamiidun baa tahay, bimacnaa maxmuudun, alla la mahdiyaa tahay, ama xamiidun baa tahay bimacnaa xaamidun, alle waxaa tahay mahdiyo addoonkiisa guto xilkiisa oo u boga ayaa tahay. Majiidun baa tahay, alle sharaf le baa tahay oo awooddiisa iyo suldaankiisu dhammaystiran yahay ayaa tahay allow. Xadiiskaas waa Bukhaari warinaya. Ayib, adducaau bacda atashahudi alakhiiri qabla salaam. Baabkan wuxuu ka hadlayaa adducaau, ducada la akhriyo, bacda atashahudi, ataxiyaadka Alakhiiri u dambeeya marka la dhammeeyo kadib, qabla asalaami, salaantana ka hor. Waa markii atixiyaadkii, atixiyaadku waa saddex qaybood, soo moogid? Marka halkaan kugu baraarujiyo, atixiyaadku waa saddex qaybood. Qaybta koowaad wuxuu ku og yahay ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdu warasuuluh. Qaybta labaadna waa salliga ibraahimiyada. Qaybta saddexaadna waa ducadan hadda uu inoo soo wado. Afhamta sooma? Waa saddexdaa. Allaahuma allow, inii anigu acuudu waxaan magan gelayaa bika adiga min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelayaa. Qabrigu qofku hadduu dhinto wuxuu noqonayaa beer beeraha jannada ka mid ah, ama wuxuu u noqonayaa god godadka naarta ka mid ah ayuu noqonaya. Qofkii qabriga ku badbaadaa muxuu ku badbaadayaa? Maxsharka qiyaamana waa badbaadaya, sooma? Qofkii qabriga ku cadibmaa maxsharkana waa ku cadibmayaa. Sidaa awgeed baa qofku waxaa la rabaa inuu meeshaa madow ee ciriidhka ah ee ciidda ah ee uu awowayaashihii aabbayaashihii la dhigay inuu halkaa la dhigi doono qofku inuu ogaado oo uu ku talagalo oo uu is yidhaahdo intaad nooshahay beertaadii sii gooso, xariir iyo jannaha lagu gogle. Qofka fariidkaana waa qofka sidaa garta, qofka laga wacan yahayna waa qofka isaguna aan maalintaa u shaqaysan. Marka qabrigu, rasulku wuxu yuri sal alay wasalam, qofku markuu dhinto xabaasha la dhigo, fa aataahu malakaani aswadaani azraqaani, laba malag baa markiiba u imanaya madmadow, markaasay soo fadhiisinayaan, markaasay odhanayaan: war kumaad ahayd? Rabbigaa waa kuma? Bimacnaa yaad caabudi jirtay? Diintaadu maxay ahayd? Maxaad ku dhaqmi jirtay? Ama maxaa la odhanayaa? Nebigaagu waa ka, yaad raacsanayd baa la odhanaya. Marka qof walowba maalintaa u shaqayso. Sidaa awgeed baa rasuulku maalin nin saxaabiya la aasiyo u dhintay, ciiddii iilka isagoo dul fadhiya buu aada u ilmeeyey. Ilintii indhihiisa ka daadatay ayaa ku daadatay ciidda dusheedii. Saxaabadii baa eegay, rasuulka ilaahay waa maxay baa layidhi. Markaasu wuxuu yidhi: ay ikhwaanii, istacidduu lihada alyawm, walaalahayow maalintaa u diyaar garooba. Marka qof walba maalintaas ku sugaysee, beertii aad beerataad goosan doontaa, hadday tahay khayr iyo hadday tahay shar weeyaan. Nas'al allaha salaama. Allaahuma inii acuudu, allow anigu waxaan magan u ahay, bika adigaan ku magan gelayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisaan kaa magan gelaya. Qolaa diidan oo almuctasila oo kale iyo niman la yidhaahdo muctasilada, iyagu ma ogola cadaabulqabri baa jira, ma ogola. Waxay leeyihin qofka haddii qabriga lagu rido laga soo saaro, soo ka caadigiisa maxaa gaadhay qofki? Waa kaa. Marka waa inkirsan yihiin niman mulxidiin ah iyo iyagaba. Wa min cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeedana ilaahu waan kaa magan gelayaa. Waayo jahannama cadaabkeeda allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Meel lagu dhimanayana maaha, meel lagu noolaanaya maaha. Bal nolol iyo geeri, billahi calaykum, maxaa udhexeeya? Silic iyo saxriir baa udhexeeya wey. Marka naar wax ilaahay aada looga magan galo in ilaahay subxana wa taala weydiisto biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, nas'aluhu an yunjiyana min annaar. Wa min fitnati almaxyaa, wa acuudu alla waxaan magan gelayaa, ka magan gelayaa, min fitnati almaxyaa, ay min fitnati alxayaat, nolosha fitnadeeda ayaan ilaahay ka magan gelaya. Waalmamaati, ay wa min fitnati almowt, geerida fitnadeeda baan ilaahay ka magan gelaya. Oo geerida fitnadeeda maxaa ugu horreeya? Su'ul khaatima inaad ku dhimato, sooma? Su'ul khaatima inaad ku dhimato. Wa min shari fitnati lmasiixi dajaal, masiixu dajaal ninka la yidhaahdo sharkiisa, fitanta uu leeyahay ninkaa sharkiisa allow kaa magan gelaya. Masiix waxaa loogu bixiya laba sibood waa la yidhahdaa. Fa huwa mamsuuxu alcayn alyumna, isha midig baa masaxan oo waa il la'yah. Bal rasuulku wuxuuba tilmaamay ishiisu qaabkay tahay, wuxuu yidhi: kaana caynuhu cinabatun daafiya, ishiisa waxaad moodaa xabad cinab oo biyo lagu ridayo, biyo dul sabaynaysaad moodaa. Waa qof yani maaragtay ah cawar ah ishiisu. Waxaa kaloo masiix loogu bixiyey arladoo dhan buu cagta soo marinaya oo meel kastuu soo maraya, Maka iyo Madiine unbaa laga celinaya, aanu geli karin, oo malaa'ig gaar ka qabanaysaa. Markuu soo dhawaadaa malaa'ig seefasidata baa caysanaysa, wuu cararaya. Dajaalna waa qofka beenawaaska ah ee kadaabka ah baa la yidhahdaa. Marka waa min shari fitnati almasiixi dajaal, masiixii kii isha masaxnaa ama arlada socodka ku mariyey ee beenaalaha ahaa, kaa sharkiisa fitantiisa ilahay kaa magan galaya. Xadiiskaas xadiis waa saxiix oo Muslim iyo Bukhaari iyo keyrkii way wariyeen, waana xadiis saxiixa min xadiisi Abi Hurayra radi allahu canhu. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri, alla waxaan kaa magan gelaya cadaabu alqabri, iyo waacuudu bika waxaan kaa magan gelayaa min fitnati almasiixi dajaal, kii isha masaxnaa ee beenaalaha ahaa fitnadiisa, Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min fitnati almaxyaa, ay min fitnati alxayaa, nolosha fitanteeda, waalmamaati, ay wa fitnati almowt, geerida fitnadeedan kaa magan gelayaa. Allaahuma allow inii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alma'hami, ay min alismi, dembi baan ilaahu kaa magan galay, waalmaqrami, ilaah waxaan kaa magan galay daynna waan kaa magan galay, in dayn laygu leeyahay aan ku dhinto, ama dayntaasi ha noqoto allow adigu midaad igu leedahay oo soom iyo cibaadaad laygu leeyahay, ama ha noqoto mid bashar igu leeyahay, ilaahu anoo daynaysan oo bani aadam dayn igu leeyahay inaan dhinto ayaan ilaahu kaa magan gelaya buu nabigu oran sal alay slam. Waxaa la odhan karaa rasulka sal alla alay wasalam oo isagoo nin yahuudi ah dhowr saac oo ka muxuuha ka amaahday ayaa nabigu dhintay. See xadiiska isu qabanaya? Wa min baabi ducaa, xadiiska min baabi ducaayo ilahay buu nabigu barya salawatullahi wasalaamu calayhi. Nebiguna ninka yahuudiga ah ee dhowrka saac ee raashinka uu ka amaahday, waxa weeyaan diric nebigu uu lahaa ee jihaadka uu ku geli jiro kaba qiimo badan waxa uu ku leeyahay buu ninkaasi ka haystay, raxmad u haystay. Xadiiska marka darajadiisu waa xadiis saxiix ah oo waxaa warinaya maaragtay, allah mustacaan, waxaa warinaya xadiidka imaam Albukhaari iyo imaam Muslim, waana min xadiidi Caaisha radi allahu tacala canha. Xadiidku marka rasulka sal alla alay slam waxaa ka mid ah axaadiista tilmaantay inay deyntu xun tahay. Ina rajula idaa garim, qofku hadduu daymoobo, xadatha fakadab wa wacada faakhlaf. Hadduu daymoobo waa sheekey, war maxaa deyntii ii siin weyday? Wallahi lacag baan meel ku ogaayo, lacagtii waa la qaatay, waa been lahaas, qofkaa soo baxtay buu isleeyahay, waxbuu sheegayaa been ah. Wa wacada, ballan buu qaadayaa inuu waktigaa ku bixin doono, fa akhlafa, waa baajinaya bu nabigu salawatullahi wasalaamu calayh. Marka deyntu waa dhib badan tahay oo qofkii qaata inuu iska gudana ilahay waa ka gudayaa, qofkii qaatana waa ku dhimanaya inaanu iska bixin. Allahuma inii dalamtu nafsii, ilaahow naftaydii baan dulmiyey, dulman dulmi kasiiran fara badan. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa dulman kabiiran. Sidaa awgeed baa Imaamu Nawawi inuu ahaa baan filayaaye wuu jamcin jiray, isagu wuxuu odhan jiray allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kasiiran kabiiran buu odhan jiray. Marka laba riwaaya caynkaasu leeyahayo waa xadiidka Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu tacala canhu ardaah. Weli waxaan filayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu Abubakar u ahaa ninkii ducadan uu baray. Allaahuma allow inii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmi baan dulmiyey, kasiiran fara badan, kabiiran oo weyn, walaa yakfiru ma dhaafo, addunuuba dunuubta iyo dembiyada ma dhaafo, ilaa anta adiga mooyaan, cid kaloo dembi dhaaftaa ma jiro. Markaasaa Alleh subxaanahu wa tacaala habeenkii gelinka dambe intuu soo dego ayaa wuxuu odhanayaa Alle: man yadcuunii man yastakfirunii faakfiru lah. Yaa dembi dhaafi weydiistaayo aan u dembi dhaafa. Bal jaaniska eeg qofka nool u haysto, ila maalin labaad gafaysa sooma habeenkii haddaad alla u kacdo wixii dunuub ahaa ilahay waa kaa dhaafaya insha allahu tacaala. Fakfir lii, allow ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika agtaada ahaaday, ilaahw dembi dhaaf agtaada ii dhaaf. Warxamnii, allow ii naxariiso, innaka adigu, anta adigu allow alghafuuru alle dhaafe a baa tahay oo dunuubta dhaafa, alraxiimu alle naxariista ah oo naxariistaa tahaye, ilaahu ii naxariiso ayuu nabigu alay salatu waslamu calayh. Marka adkaarta nebiga sal ly slam dulman kasiirana waa ku timi xadiidkan dulman kabiir. Imaamu Nawawi qudhiisa kitaabkiisa Aladkaar ayaa isagu wuxuu yidhaahdaa waxaa sax ah oo fiican in labadaba la jamciyo, dulman kasiiran kabiira in la yidhaahdo ayaa fiican, ama qofku inuu marna midda kabiiranta akriyo, marna midda uu akriyo muxuu ahaa ii sheeg kasiiranta ayaa fiican weeyaan. Ayib, xadiidka waa Bukhaari min xadiidi Cabdillahi bn Camr bn Caas. Allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsaday oo iga dhacay, ilaahu ii dhaaf oo dunuub ah, wamaa shayna ilaahow ii dhaaf akhartu aan dib dhigta, ilaahow ii dhaaf. Wuxuu uga jeedaa haddii ilaahayow wax dembiya ay iga dhacaan oo intaan sii joogo dembi iga sii dhaco, ilaahow kaa iga dhacayna iga dhaaf. Wamaa asrartu waxaan siraystay ilaahayow iga dhaaf oo dunuuba iga dhacay. Wamaa aclantu waxaan muujistay iyadoo lay arkaayo aan sameeyey iga dhaaf. Wamaa asraftu wixii aan ku xadgudbayna ilaahow iga dhaaf. Wamaa shayna ilaahow iga dhaaf. Anta adigu aclamu aad u ogaal badan tahay bihi isaga minii xaggayga. Anigu waxbaan intaa ilaawaya, khaladna waan gelayaa, kuwo badanoo aan galayoo ii qoranoo aana xusuusnayn baa jira, sooma hadde? Ilaah wax badan oo dembiga iga dhacay baa jira aan xusuusnayn oo iga tegayo buug iigu qoran diiwaankaaga, ilaah kuwa adigaan waxba ilaawina iga dhaaf kuwaana. Anta adigu allow almuqadimu axadka hore wax u dhigaa tahay, Oo cidduu doono hore u dhigaya. Wa anta adigu Allow almu'akhiru, ka wax dib u dhigaa tahay. Laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Muslim xadiidka warinaya, waa xadiis saxiixa min xadiidi Caliyin. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahuma Allow acinnii, igu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga. Ilaahu inaan ku xuso awooddeeda Ilaahu igeli. Ilaahu ixusuusi inaan ku xuso. Ilaahu iwaafaji inaan adiga ku xuso. Wa shukrika, mahaddaadana Ilaahu ixusuusi inaan kugu shukri noqo hadiya gooraale. Ilaahow taana ixusuusiyo, iigu kaalmee shukrigaaga ee mahadnaqaaga, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada hagaajinteeda. Ila Ilaahay cibaadada hagaagsanay ma aqbalo. Ilahay inaan cibaadadaada hagaajiyo ma hagaajin kare e, haddana si kasta yeelee, adigu Ilaahayow iwaafaji sida ugu wanaagsana cibaadada aad u jeceshay in lagugu guto. Ilaahay waxaad kaloo iigu kaalmaysaa inaan kuu mahadnaqo had iyo gooraale. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu odhan jiray: Allaahuma ajcalnii shakaaran dakaaran rahaaban mukhbitan muniiban, buu nabigu sal alay wasalam. Ilaahay waxaad iga dhigtaa shakaaran, mid shukri naq badan, dakaaran, xus badan, Ilahu iga dhig, nabigu sal waslamu caleyh. Xadiiska Tirmidi. Marka waxaa la rabaa Ilahay in la weydiisto. Haddaan Ilaahay daacadan iyo cibaadadatan haddaan Ilaahay awood kuu gelin, ma dhaqaaqi karti soo horta. Caajis iyo habacsanaan iyo dacfi baa laguu sallidaya. Laakiin itaal walba aad yeelatide, haddii Ilaahay awood ku geliyo, wax boqolaal kaa xoog weyn aanay xoog ku samayn karin baa Ilahay ku siinaya adiga, sooma hadde? Ilaa awood rabbaaniya ku wada. Marka Ilaahay kaashigiisa ba waxaa lagu larayaa ficilka aad samaynayso. Xadiiska Mucaad ibn Jabal baa warinaya. Allahuma inii acuudu bika min albukli, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa bakhaylnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min aljubni, fulanimo. Ibnulqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadkina waan filayaa, wuxuu leeyahay Ibnulqayim, wuxuu leeyahay Ibnulqayim raximah allahu tacaala, nebigu wuxuu isxejiyey bakhaylnimo iyo fulaynimo. Micnaheedu waxa weeye buu yidhi, qofka fulayga ahi, qofka bakhaylka ahi waa fulay buu yidhi, qofka deeqsiga ahna waa geesi buu yidhi. Oo qof maal quuri waayey inuu bixiyo, ma naf buu quuraya inuu bixiyo? Jawaabtu waa maya. Qofkii maal quuray oo bixiyey naftiisana beri waa bixinaya, sooma hadi? Marka wuxuu halkaasu ka hadlay: Allahuma inii acuudu bika, Ilaahu waxaan kaa magan gelayaa, min albukli, bakhaylnimo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min aljubni, fulannimo. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magan gelayaa, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali alcumri, cimriga ka ugu liita, asaasaq oo ilmo sabi oo kaletaan noqdo, oo caqligaygu guuro, oo anna markaa aan dhiboonahay, dadka ay hayana dhib igu qabaan. Ilaa markuu caqliga kaa tago oo asaasaqdo gabow awgii, adna waa dhiban tahay, dadka ku hayaan waa kugu dhibanaysa sooma hade? Iyagoo xataa ku dhaqaalaynaya oo kaa shaqaynaya oo waalid aad u tahay, haddana waa kugu dhib qabaan. Waxaad diidaysa la garan maayo, waxaad doonaysa la garan maayo, waxa ku dhibaya la garan maayo, waxaa rabti la garan maayo. Cibaado iyo adigu waa isdayseen oo caqlibadee ma jiro. Marka noloshaadu maxay ka fiican tahay markaas? Geeridaada ka fiican, sooma hade? Nabigu marka cimriga caynkaasa Ilaahay buu ka magan gelayaa. Allah acuudu bika, ilah waxaan kaa magan gelayaa, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali alcumri, cimrika ugu liita. Waa meesha Alla Qur-aanka ka yidhi: likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Qofku si wax u garanaya, laba aayad baa jiro: likay laa yaclama bacda cilmin shay-an iyo likay laa yaclama min bacdi cilmin shay'a. Baan filaya. Marka qofkii intuu wax garanayey oo talinayey oo dhaqmayey oo wax maamulayey, muxuu ku dambeeyey? Laa yaclam shayan buu ku dambeeyey, soma? Waxba kala garanaya, faasiq ah. Wa acuudu, waxaan magan gelayaa, bika Allow adigu ayaan ku magan gelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitanteeda faraha badan ee jiho walba ka imanaysa. Ilahay fitanta iga badbaad. Xagga carruurtay ka iman, xaggii zawjkay ka iman, xaggii maalkay ka iman, xaggii waxay ka iman dawlad, xaggii dariskay ka iman, xaggii magaaladay ka iman, xaggii suuqa iyo meheradihiibay ka iman, xaggii gurigay ka iman, xaggii masaajiday ka iman, xaggii madaaristay ka iman. Meel walbay ka soo gelaysaa fitanta adduunka. Fitanta adduunka ee wejiyada badan Ilahu iga badbaadi, adaan Rabbiyo kaa hoos galay. Waacuudu, waxaan magan gelayaa, bika adiga, min cadaabi alqabri, cadaabu alqabri adaan kaa magan galay. Xadiiskaas Bukhaari baa soo saaray, waana min xadiidi Sacd ibn Abi Waqaas, aakhiru man maata min alcashara. Allahuma inii asaluka aljannata waacuudu bika min annaar. Saxaabiga xadiiska wariyay Abu Hureyre. Allaahuma allow inii anigu As'aluka waxaan ku weydiisanayaa aljannata, jannan Ilaahu ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarna waan kaa magangelayaa inaad iga badbaadiso. Xadiiskaasi waa saxiix, isaguna waxa ay xadiidka warinaya Abu Daawuud, Ibna Maajah, Sheekh Albani fi Saxiix Ibn Maajah buu ku saxiixiyey min xadiidi Abi Hurayra. Allahuma bicilmika algayb waqudratika cala alkhalqi axyinii ma calimta alxayaata khayran li. Allahuma allow, bicilmika algayb, cilmigaaga qarsoon ee aad wax walba oo naga maqan ku og tahay ayaan waxaan kugu weydiisanayaa, iyo wa qudratika, awooddaada, cala alkhalqi, khalqiga aad ku leedahay baa waxaan kugu weydiisanayaa. Awoodda khalqiga aad ku leedahay, kaa doontaad dilaysa, kaa doontaad noolaynaysa, kaa doontaad abuuraysa, saa doontaad u abuuraysa, abaar baad keenaysa, aaran baad keenaysa, colaad baad keenaysa, caafimaad baad keenaysa, ladnaan baad keenaysa. Awood Ilahay uu khalqigiisa ku leeysa baa subxana wataala siduu rabo. Yucizu man yashaau wayudilu man yashaau, yarxamu man yashaau wayucadibu man yashaau, yarzuqu man yashaau birisqin waasic wayudayiqu man yashaa, yaqxatu man yashaau. Abaar buu keeni, wax kastoo Rabbi keenaya subxana wataala. Awooddaada khalqigaaga aad ku leedahay iyo cilmigaaga aad ku og tahay waxa naga maqanoo naga qarsoon waxaan kugu weydiisanayaa, axyinii, Ilaahu inoole, maa calimta, cilmulgayb intaad ku og tahay, alxayaata, noloshu, khayran lii, inay ii fiican tahay aniga. Yani maa calimta cilma algaybi wey, cilmigaaga qarsoon, ilaa anigu ma ogi, adigaa oge. Intaad cilmugaybkaaga ku og tahay, allow, noloshu inay ii fiican tahay oo aan ku caabudayo, khayr kororsanayo, ku raalli gelinayo, diintaada ku qumanahay, Ilaahu nolosha iidaa maalmo aan wax kasbadee. Wa tawafanii, allow i oofso, idaa calimta cilma algayba baad u qadaraysaa. Idaa calimta cilma algaybi, cilmigaa qarsoon haddaad allow ku ogaato alwafaata, geeridu, khayran lii, inay ii fiican tahay. Allaahuma allow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada, inaan allow axad kaa cabsada aan noqdo, fi lgaybi, fii xaalati algaybi, xaaladda haddii alla idmaayo allow iga qarsoontahay, wa shahaadatii, xaaladda maaragtay shahaadada ahee allow kula joogo oo aakhirada ah. Ama waxaa la dhihi karaa fi lgaybi waxaan ku weydiistay xaaladda aan keligii ahay oo cidla joogo iyo xaaladda dadka aan la joogo haddii alla idmaayo, xaaladdan cidna la joogin oo cidna aanay arkin iyo xaaladda cid ila joogto intaba axad kaa cabsada Ilaahu iga dhig, axad kaa cabsada Ilaahu iga dhig. Waasaluka alla waxaan ku weydiisanayaa kalimata alxaqi, kelmadda xaqa ah carabkayga Ilaahu inaad ku tirto, qalbigayga geliso, iigu kaalmaysaan ku weydiisanaya. Waayo nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: kalimatu xaqin cinda afdalu ljihaad kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaad waxaa ugu fadli badan kelmad xaq ah oo aad ka hor tidhaahdo nin madax ah oo naxariis laawa oo jaa'ir ah. Kalimatu lxaq, kalimata alxaqi, kelmad xaqa inaan ku hadlo oo aan waafaqo baan ku weydiisanayaa. Fi ridaa, ay fii xaalati ridaa, xaaladda aan raalli ahaanshaha ku jiro oo aan barwaaqaysnahay, caafimaad qabo, aan ladnahay, inaan kelmad wanaagsan ku hadlo, raalligelin, cibaado, wardi, qur'aan akhris, duco, salaad, khayr baan ku weydiisanaya. Waalghadabi, ay wa fii xaalati alghadab, marka aan cadhaysnahayna inaan kelmad wanaagsan ku hadlo baan Ilaahay ku weydiisanaya. Wa as'aluka alla waxaan ku weydiisanayaa alqasda, dhexdhexaad baan ku weydiisanaya, inaan qof dhexdhexaad arrintiisu tahay aan noqdo, fi lghinaa, fii xaalati alghinaa, marka aan ladnahay oo aan deeqtoonahayoo aan hodannimo iyo deeq iyo dhaqaale iyo barwaaqo haysto, iyo waalfaqri, wa fii xaalati alfaqri, xilliga aan faqri iyo busaarad aan ku jiro. Waasaluka alla waxaan ku weydiisanayaa naciiman, nicmo iyo barwaaqan ku weydiisanayaa, laa yanfadu, aan dhammaanayn, wa hiya aljanna. Nicmadaan dhammaanayn waa maxay? Waa janno, soo maaha? De adduunka nicmadu waa dhammaataa. Wasaluka waxaan ku weydiisanayaa qurata caynin, ilqaboobsi baan ku weydiisanayaa, qalbigaygoo degan iyo indhahaygoo qox wacan arkaan ku weydiisanayaa, taasoo laa tanqadicu, aan go'ayn. Wasaluka waxaan ku weydiisanayaa arridaa, raalli ahaanshaan ku weydiisanaya, aan raalli noqdo, bacda alqadaa'i, xukunka dabadii. Haddaad igu xukunto xanuun, Ilaahu inaan argagixin oo qaylin oo samri waayin baan ku weydiistay. Hadday colaad ii keento, inaan dulqaataan ku weydiisto, raalli noqdo. Haddii aad muxuu aha faqri ii keento, inaan dulqaato, raalli noqdaan ku weydiisanaya. Addoon qadahaaga iyo qadarkaaga ka tasacsuca inaan noqon baan alla ku weydi. Waayo qofka mu'minkaa arrinkiisa o dhan baa khayr ah. Cajaban liamri lmu'min, Ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabra fakana khayran lah. Qof muminka marka xaalad kasta oo soo martaa, hadday kulushahay iyo hadday qabowdahayba, waa qof saabir ah oo Ilahay ku xidhan. Fii xaalati alghinaa shakar, wa fii xaalati muxuu ahaa bu'si sabr. Wa asaluka, waxaan ku weydiisanayaa barda alcayshi, barda alcayshi, nolol qabow baan ku weydiisanaya. Waxaa looga jeedaa alraaxa bacda almowt. Nolosha qabow waa tee? Nolosha qabow guri la dego oo dhiish inta la rakibto, talaagad la dhigto, haddii ala idmaayo saddex wakti cuno wacan la cuno, roog iyo kuraaso la dhigto, maaha nolosha wacan taas. Nolosha wacani waa maxay? Alraaxatu bacda almowt, markaad dhimato inaad raaxa ku noolaato. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a Imaam Albukhaari taarikhdiisa waxyaalaha ka akhriyay mar. Waxaa lagu leeyahy markuu dhintay oo dee ile moog tahay inta la caajsaday oo nafta laysugu keenay oo lagu kacay oo ayaa sheekhu intuu cidlo fadhiisto, "Ilaahu adiga mooyin cidi doonaysa ma jirto, nafta iga qaad," buu yidhi. Isagoo fadhi nafta Ilahay ka qaada subxana wa tacaala. Waxaa layaha lasoo naqliya la yaab kale waxaa ka mid a qabrigiisa bacda almowt waxaa ka soo udgi jiray wax cadarka ka udgoon. Marka lasoo agmaro bacda almowt, qabriga marka la geliyo, cadarka wax ka udgoon ayaa ka udgi jiray, ilaa dadku marka dambe ciidda qaateen, biyo ku qasteen, isku udgoonin jireen, ilaa qabriga marka dambe laga celiyo, dadka loo diiday. Waxaas waa maxay? Waa albardu, bardu alcayshi bacda almowt. Marka waa raaxatu, alraaxatu bacda almowt baa loo jeeda. Nolosha qiimaha le waa taas, inuu qofku ku fekero warcaa waad dhiman doontaa ama waad dhiman doontaaye, nolol maxaa kaa horeeya? Ilahay wax hormarso, wax dhigo. Caruur waad ka tegi, oo zawj waad ka tegi, oo adduun waad ka tegi, oo saaxiib waad ka tegi, oo sokeeye waad ka tegi, oo shisheeye waad ka tegi. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Soo maaragti aayadda horta qalbigaa kugu xidhnaato. Islaan iyo caruur iyo saaxiib iyo sokeeye iyo deris iyo shisheeye iyo cadow iyo waxa dhan waad ka tegeysaa. Anta wa camaluk, adiga camalkaagaas haysta. In khayran fa khayr, wain sharan fa shar. Waasaluka, waxaan Alla ku weydiisanayaa ladata annadari, aragti macaan leh oo aan ku macaansado, ilaa wejhika, wejigaaga. Ilaahow inaan ku arko aakhiraan ku weydiisanaya. Ilaa aakhira muminiinta Rabbiga waa arki doona sooma? Inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna laylata alqadar. Rabbigiin waxaad aakhira u arki doontaan iyadoo sida dayaxaad u aragtaan oo kale. Waxaa looga jeedaa dayaxaasi aragtidiisa 14aadka ma cid baad odhanaysa iga banaan daawade? Jawaabtu waa maya, sooma? Saasa u arki doontaan ba Alla leey. Washawqa, Alla waxaan ku weydiisanaya xiiso aan u xiiso inaad qalbigayga geliso ilaa liqaa'ika, la kulankaaga, inaan had iyo goor Allow inaan kula kulmo u xiisaysnaado ayaan qalbigayga Ilaahu geli. Waayo qofka la kulanka Ilaahay u xiiso qabaa muxuu qofkaasi og yahay? Camal saalixuu samaynaya, sooma hade weyaan. Fii gayri daraa'a, dhib la'aan, mudiratin, wax dhiba, walaa fitnatin, fitna la'aan, fitantaasoo mudilatin, wax lumisa. Allaahuma Allow zayinnaa, qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa Ilaahu qalbigeenna ku qurxi. Wajcal, Allow yeel, wajcalnaa, Allow naga yeel, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, oo wax hanuuniya Ilaahu naga dhig. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaabi wasaxiix.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: اللهم إني أسألك يا الله بأنك الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. Xadiidkan waxaa warinaya saxaabiga mashhuurka ah Mixjan ibn Alardac radia allahu canhu ayaa rasuulka ka warinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxa ayna ka mid tahay ducooyinkii rasuulku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Goorma nabigu akhrin jiray? Bacda tashahud, tashahudka kadib, inta aanu maxay aanu salaamo naqsan. Allaahuma allow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allahu allow, biannaka ay bisababi annaka, inaad adigu tahay sababteed, alwaaxidu alaxadu, allaha keliga ah. Waaxid iyo axad wax farqiga ma kala laha, waa isku mid. Alwaaxidu alaxadu, allaha keliga ah, assamadu, ee danaha makhluuqu ay leeyihiin loola qasdo. Assamad alladii yuqsadu ilayhi alxawaa'ij wey, allaha xawaa'ijta iyo danaha iyo baahooyinka bashirku leeyahay loola qasdo. Alladii allahaasoo lam yalid, aan waxba dhalin, Walam yuulad, aan la dhalin. Walam yalid, Alla subxaanahu wa tacaala wax ma dhalin. Walam yuulad, lamana dhalin. Walam yakun, uma aha, kufuwan, wax u dhigma, lahu alle, axadun, axad u dhigmaa ma jiro. Ama waxaa la dhihi karaa walam yakun, uma aha, lahu alle, kufuwan, cid u dhiganta, axadun, axad u dhigmaa Allah ma jiro subxaanahu wa tacaala. Marka waatanaa ducadii alle la weydiisanayay. Waxaan ku weydiisanayaa an takfira lii, inaad Allow ii dhaafto, dunuubii, dembiyadayda. Innaka adigu Allow, anta adigu, alghafuuru, alla dhaafa abaa tahay oo makhluuqa dembigooda dhaafa ciddii kuu soo noqota. Alraxiimu, alla naxariistaa tahayoo addoomihiisa mu'miniinta u naxariista ayaad Allow adigu tahay. Xadiidka Imaamu Tirmidi baa soo saaray, Nasa'i, waana xadiid saxiix ah. Fii saxiixi Nasa'i bu Sheikh Alalbani ayuu ku soo saaraya. Allaahuma inii as'aluka biana laka alxamd. Xadiidkan isaguna ku xiga waxaa wariyey xadiidka Anas ibnu Malik, saxaabiga la yidhaah, radia allahu canhu. Allaahuma Allow, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka, ay bisababi anna laka alxamda, mahad inay kuu sugnaatay sababkeedba Allow waxaan ku weydiisanayaa. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Waxdaka, xaalaad keligaa tahay. Laa shariika laka, cid kula wadaagsata Allow ma ay jirto ilaahnimo iyo rabbinimo iyo asma iyo sifaade. Almannaanu, allihii bixinta badnaayow oo addoomihiisa waxa uu siinayo ay fara badnaayeen, bimacnaa kathiiru alcataa. Ama almannaanu, allihii nicmada badnaayow ama galladda badnaayow. Yaa badiica asamaawaati, samaawaadka abuurkooda axadkii bilaabayow, isagoo cid uu ka eegtay aanay jirin. Iyo wal ardi, arlada abuurkeeda axadkii bilaabayow, isagoo meeluu ka eegtay aanay jirin. Yaa Allaahu, yaa daljalaali, weyninka allihii u saaxiibka ahaayow, waalikraami, iyo sharafta. Yaa xayu, allihii noolaayow. Yaa qayuumu, allihii naftiisa iyo ta makhluuqaadka u taagnaayow. Innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannan Ilaahow ku weydiisanayaa. Wa acuudu bika, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa, min annaari, naarna waan kaa magangelayaa. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaasoo ammaana iyo intaasoo mahad ah iyo intaasoo sifaado alle uu ku tilmaamayo, wuxuu rasuulku u soo marayey calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu shaygaa muhimka ah oo jannada a weydiisto, shaygaa khatarta ahna inuu Ilaahay ka magangalo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa aakhiro marka la tago, waxa ugu weyn ee aakhiro laga baqdo ugu khatarsani waa naar. Waxa ugu weyn waxyaalaha laysa siiyo waxaa ka mid ah jannadaa ka mid ah. Marka qofka sacyigiisa adduunka intuu nool yahay wuxuu u sacyinayaa siduu jannana u heli lahaa, cadaabnu kaga badbaadi lahaa. Adoo marka xagga camalkii ka wada, ducadiina waa inaad ku lifaaqdaa. Xagna camalkii baad ka wadaysaa, xagna Ilaahay baad baryaysaa Ilaahay inuu jannada ku solonsiiyo camalkii aad ku geli lahayd, naarna Ilaahay kaa koriyo wixii aad ku mudan lahayd. Nabiyullaahi Maxamed baa caynka Ilaahay u baryaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waa xadiidka isaguna waa xadiid ahlu sunanku ay soo saareen, Abu Daawuud iyo Nasai, Ibna Maajah iyo Tirmidiba. Saddexdaas ahlu sunanka Tirmidi mooyaane ay wariyeen. Tirmidi qudhiisu waa ku sugan yahay xadiidka oo Saxiix Sunna Tirmidi iyo Saxiix Ibna Maajah intaba xadiidku waa ku yaala. Marka micnuhu xadiidku nihaayadan buu leeyahay iyo gebagabo dambe oo rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducada Ilaahay ku ducaysta, laqad daca Allaha bismihi alacdam, Ilaahay wuxuu qofkaa ku bariyey magiciisa weyn, alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Waa magaca haddii alle lagu baryo u ajiibo, haddii wax lagu weydiistana alle uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Marka inkastoo culimmadu isku khilaafsan yihiin tacyiinka la cayimo ismka iyo ismka ismullahi alacdam, ilaa 40 qowl wax ku dhow dhow uu Shookaan tilmaamayo, haddana Xaafid Ibnu Xajar calayhi raxmatullah isagu wuxuu leeyahay qowlka xagga sanad ahaan ugu raajixsan waa in la yidhaahdo laa ilaaha ilaa huwa alaxad samad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, kaasaa ismullahi alacdam ah. Ibnu Jazari Aljazariyu isaguna wuxuu leeyahay Ismullahi alacdam isna waxa weeyaan laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Ibnu Qayim qudhiisu saasuu rajaxaya caleyh raxmat ullah. Allahuma inii as'aluka biannii ashhadu anaka anta allahu laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad ila aakhir alxadiid. Xadiidka saxaabiga warinaya waa Buraydata bn Alxusayb Alaslami radia allahu canhu. Horena waa inoo soo maray sharaxiisa kelmadaha ku jira oo waanu mar dhow waataynu tilmaamayna. Allaahuma allow inii anigu as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biannii ay bisababi annii anigu inaan sababtii ashhadu qirayo annaka adigu anta adigu allaahu alle inaad tahay. Bimacnaa allow qiridda aan qirayo adigu inaad alla xaqa tahay, qiritaankaa sababkii waxaan kugu weydiisanayaa laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda aanu jirin ilaa anta adiga mooyaane, alaxadu allaha keliga ah, assamadu allaha addoomuhu ay danahooda ula qasdaan inuu u gudo, alladii allahaasoo lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad aan la dhalin, walam yakun aanu u ahayn lahu isaga kufuwan wax u dhigma axadun axadna aanu ahayn. Allahaasoo waxaan intaasoo sifaada adigoo iska leh iyo intaasoo xaqoo kuu sugnaaday waxaan ku weydiisanayaa waxa iyo waxa inaad tidhaahd oo markaa baahidaadii iyo xaajadaadii aad Ilaahay u sheegato subxaanahu wa tacaala. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibna Maajah baa xadiidka wariyey iyo waana xadiis saxiix xadiidku oo Sheekh Albani suu tilmaamay. Intaa sheekhu wuxuu kaga soo baxay adkaartii ku soo aroortay bacda tashahud. Halkan sheekh wuxuu ka gelayaa aladkaaru bacda asalaami min asalaa. Ay hada kani aladkaaru wuxuu baab u yahay oo caddaynaya adkaartii, adkaartaasoo la akhriyo bacda asalaami, salaanta salaada marka laga salaamo naqsado kadib, min asalaati salaada. Astagfiru allaha halaathan, allahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Xadiidkan Thawbaan Alhaashimi radia allahu canhu ayaa warinaya oo rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam marka uu salaada ka baxo uu salaamo naqsado waxa ugu horreeya uu yidhaahdo waxa ay ahayd astakfiru allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa. Halaathan saddex jeer, ay yaquulu halaathan saddex jeer baa nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Yaquuluhaa halaathan saddex jeer buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Dadka qaar waxaad arkaysaa markay salaada ka baxaan alxamdu alshukru lilaah odhanaya, ama qaar odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kelmaddu waa sax, laakiin booska ma laha oo khalad bay ku tahay. Sidaa awgeed baa adkaarta la akhriyo salaada qofku markuu ka baxo iyo inuu qur'aan akhriyo, inuu adkaartan akhriyaa fadli badan, waayo maxalkeedii bay leedahay. Sidaa awgeed marka salaada la tukado oo qofku uu salaamo naqsado waxaa la doonayaa inuu saddex jeer marka ugu horeysa yidhaahdo astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah, kadibna uu yidhaahdo allaahuma anta asalaamu, allaahuma allow anta adigu assalaamu axadka wax nabadgeliyaa tahay, wa minka xaggaaga assalaamu nabadgelyadu ka timaadaa, tabaarakta allow waad barakowday oo khayrkaagibaa batay, yaa da aljalaali allihii weyninka u saaxiibka ahaayow iyo walikraami sharafta. Marka hadda waxaad arkaysaa dadka qaarkood, dadkii hore ama dadkii hore odayaashii ama dadka waayeelka ah ee adkaartan xoogaa ka yiqiinay, ziyaadaad iyadoo labay akhriyaan, allahuma anta asalaamu minka asalaamu, maaragtay tabaarakta daar asalaami, waxyaaba caynkaas ku dardaraan. Laakiin sida saxa ah ee saxiixa ah waa intaas saaka hortaada ka muuqata ee nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxiixa xadiiska ka sugan weya. Inta kale waa wax uun hadal ka taagan yahay oon sax ahayn ama aan asalba loo hayn weeyaan. Saasaa marka sunnihii ah. Kow inaad astakfirullah saddex jeer tiraahdo, labo inaad sidaa tiraahdo. Waana xadiidka Muslim baa soo saaray, waana xadiis saxiix ah. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Xadiidkaasna waxaa warinaya Almugiirata bnu Shucba radia allahu tacaala canhu. Laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo aan Allah ahayn ma jiro, waxdahu xaal uu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga ma jiro ilaahnimadiisa iyo cibaadadiisa, rabbinimadiisa iyo maamulkiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa. Lahu alle wuxuu leeyahay almulku, mulkiga Ilaahay baa iska leh, samaawaad iyo arlo iyo waxa u dhaxeeya alle isagaa iska leh. Walahu Ilaahay keligii baa leh Alxamdu, mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay la arko dhammaantii korkii, qadiirun ay qaadirun, waa axad awooda, oo waxaanu Ilaahay awoodini ma jiro, wax walba isagaa awooda. Allaahuma allow, laa maanica, cid celin karta ma jirto, limaa acطayta, wixii aad bixiso, walaa muctiya, cid bixin kartaa ma jirto, limaa manacta, waxa adigu allow aad ceshato ood celiso. Walaa yanfacu, wax tari maayo, daljaddi, mid haddii Alla idmaayo u saaxiiba ee hodannimo iyo deeq iyo dhaqaale iyo hanti, minka adiga xaggaaga, aljaddu, deeqdiisa iyo hodannimadiisa, ciqaabkaaga iyo cadaabkaagu hadduu ku soo baxsado, Ilaahu waxba ka tari maayo. Xadiidkani waa xadiid Imaam Albukhaari baa soo saaray iyo Imaamu Muslim, waana xadiid saxiixa oo ducooyinka nebigu akhrin jiray bacda salawaat ayuu ka mid yahay. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Saxaabiga xadiidkan warinaya waa Cabdullahi bn Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacaala canhu. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila allahu, alle mooyaane, waxdahu, xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, alle wax la wadaaga.